Raxiim. Awalan waxaan hambalyeynaynaa maayirka cusub ee la doortay ee degmada Salaxley, Injineer Maxamed Cabdi Haariye, iyo maayir ku-xigeenka la doortay ee Maxamuud Bedel Guuleed. Waxaan leenahay Ilahay xilkaa idinku asturo, hayna idinku guuleeyo. Ka dhalinyar ahaan, anigu ah guddoomiye dhalinyarta, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno maamulka cusub. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa maayirkii hore Axmed Buraale Iimaan oo runtii ahaa maayir wax badan soo qabtay. Waxaan isagana uga mahad celinaya inuu degmada intaas soo waday, muddadaas soo waday. Xilkuna waa isku dhiibka iyo isku meertada. Maayirkan cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka guud ahaanna waxaan u rajaynaynaa inay guuleystaan, insha Allah.
Runtii degmada maanta isbeddel baa ka dhacay. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka, maayir Haariye iyo maayir ku-xigeenkiisa Maxamuud Bedel, waxaan leeyahay Ilaahay xilka Alla subxaana wa tacaala kuwii garta ee ummadda ugu adeega Allah idinka dhigo. Hambalyaan idin leenahay. Maayirkii horena waxaan leeyahay wixii aad qaban karaysay waad qabatay, waa dadaashay, laakiin xilku waa wareegta weeyaan. Bulshada reer Salaxley waxaan leeyahay badan baa lahayda isbeddel baanu doonaynaa. Isbeddelkii saaka Ilaahay baa keenay, waa inaan la shaqeeyaa. Golaha deegaankana waxaan leeyahay war maanta isbeddelkii idinkaa gacantiina ku keenay, wixii hore wax ka duwan ayay bulshada idinka doonaysaa. Haddii halkii hore hawsha ay hoos marayso, runtii waxaan leeyahay waxba ma idin bedelin. Hambalyaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa idin fudaydiyo. Waan idin soo ducaynayna, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka deegaanka, hambalya hambalya baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ka mid a dhalinyarta Salaxley, waxaan soo dhoweynayaa isbeddel ka dhacay degmada Salaxley oo lagu doortay maayir Haariye iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Bedel. Hambalya hambalya baan leeyahay. Sidoo kale maayirka hore degmada Salaxley isagana waan khayr badan baan u rajaynaynaa, waanaan u hambalyeynaa. Insha Allah maamulka cusub waxaan ka rajaynaynaa in degmada waxqabad muuqda ay ka mid tahay. Waxaanan kaga baxaya kolley isbeddelku waa sunnaha nolosha ayuu ka mid yahay. Insha Allah ka dhalinyar ahaan waan la shaqayn doonaa maamulka cusub aan dooranay, waxaanan u rajaynaya Ilaahay xilka u fudaydiyo, mas-uuliyaddana kuwii ka soo baxda ay noqdaan.
Maanta waxaan halkan ka hambalyeynayaa hoggaanka cusub, maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee ay doorteen golaha deegaanka degmada Salaxley, Injineer Maxamed Cabdi Haariye maayirka loo doortay iyo Maxamuud Bedel Guuleed oo ku-xigeen loo doortay. Waxaan runtii Ilahay uga rajeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala xilkaa culus ku asturo, isbeddelkaana uu ka dhigo mid khayr leh. Waxaan runtii sagootiyayaa u ducaynayaa maayirkii hore oo intii runtii dee Ilaahay qoray soo joogay. Qoladana waxaan ka rajeynayaa shaqo fiican, inay shaqada lama laabaan, in wixii runtii laga gaabiyey ay qabtaan, horumarka halkan kasii wadaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay dhalinyartii iyo bulshadii degmada Salaxley iyo laamihii dowladda inaan la shaqeyno, wada shaqeyn fiican la yeelano. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Maanta halkan waxaa ka dhacay isbeddel degmada Salaxley, taasoo lagu doortay maayir cusub iyo maayir ku-xigeen. Waxaan leenahay dee maamulkii hore wax fiican baa qabateen, sunnaha dowladnimo ayaana isbeddelkan leh. Marka waxaan ku boorinaynaa qoladan cusubna inay dardar geliyaan oo halka ay iminka hawshu taagan tahay oo hore uga sii dhaqaajiyaan. Kuwii ay horena waxaan leenahay dee idinkuna garab taagnaadoo golaha ka mid tihiina, wixii waxqabadee aad la qaban kartaan la qabta. Marka maanta kelmadda aanu diraynaa waxa weeyaanuun dardaaran iyo dhiirigelin aanu u samaynayna sagaalka xildhibaan inay si isku duubniya u shaqeeyaan. Kan la doortay iyo ka tegeyba labaduba golahun bay ka wada mid yihiin. Isku duubnaan baanay gacmo wax ku gooyaane, isku duubnaada. Annagoo bulshahana waanu idin hor taagannahay, maamulka cusubna ducun baanu u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maanta ka dhalinyar ahaan aad baan u faraxsannahay. Degmada waxaa ka dhacday isbeddel in badan aanu rajeynayna haddaan dhalinyarada degmada Salaxley nahay. Maayarka cusub ee maayar Haariye aad baan usoo dhaweynaynaa, isagii maayar ku-xigeenkaba Maxamuud Bedelba. Waxaan Ilahay ka rajeynaynaa inuu Haariye noqdo maayar isbeddel oo isbeddelkan doonayna sameeya, maadaama dhalinyaro hore ay jireen xagga dhalinyarada iyo maayarkii hore degmada. Maayarka horena waanu soo watiyeyna isagana Axmed Buraale, isagana waxaanu leenahay si fiican baa usoo shaqeysay inkastoo ay dhaliili jireen. Maayar Maxamed Cabdi Haariyena aad baan usoo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.